Musharax madaxweyne Donald Trump oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo xaaskiisa iyo qaar ka mid ah shaqaalaha u xilsaarnaa ololihiisa doorashada ayaa la hadlay qaar ka mid ah taageerayaashiisa oo uu kula kulmay magaalada Palm Beach oo ku taalla gobolka Florida ee isla dalkaas Mareykanka. Isagoo taageerayaashiisa la hadlayay, waxa uu doorashada ku tilmaamay guul siyaasadeed oo la gaaray, isagoo uga mahadceliyey inay isaga u doortaan madaxweynaha 47aad ee Mareykanka iyo sidoo kale madaxweynihii 45aad. Waxaa xusid mudan in Trump weli si rasmi ah ugu guuleysan doorashada maadaama aan la tirin codadka qaarkood. Taageerayaasha Trump ayaa ku qaylinaya Mareykanka, Mareykanka, Mareykanka iyo erey kale. Ilaa bishii Luulyo 2024, Trump waxa uu la tartamayay Biden, kaasoo doonayay in mar labaad loo doorto xilka madaxtinimada. Kamala Harris oo gadaal tartanka ka soo gashay kadib markii Biden tanaasulay ayaa dimuqraadiga ku hogaamisay guuldaro aad u xun oo ka sii xun tii ku dhacday Hillary Clinton sanadkii 2016kii. Kamala Harris ayaa sheegtay inaysan la hadli doonin taageerayaasheeda, waxaana xarunta ololaha doorashada ee Kamala loo malaynayaa dad jooga goob qabuuro ah. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa sidoo kale looga adkaaday aqlabiyadda aqalka Senetka, taasoo muhiim u ah madaxweynaha cusub. Sidoo kale waxay u badan tahay in mar kale Jamhuuriga sii haysan doono aqlabiyadda Aqalka Koongareeska, taasoo ka dhigaysa mid awood badan siinaysa haddii uu soo baxo Donald Trump. Natiijada hordhaca ah ee doorashada Donald Trump waxaa aad uga naxay dalal badan oo ka mid ah xubnaha ku jira NATO iyo Midowga Yurub. Waxaa si weyn u soo dhoweyn doono madaxweynaha Ruushka Putin, iyadoo naxdin ay ku noqon doonto madaxweynaha Ukraine. Afartii sano ee hore ee xilka hayay Donald Trump, laba jeer ayaa laga keenay xil xayuubin. Trump waxa uu diiday inuu aqoonsado natiijadii doorashadii 2020kii looga adkaaday. Muddadii xafiiska uu ka maqnaa waxa uu ka dhammaan waayay Donald Trump dacwado iyo maxkamado, waxaana lagu helay 34 dembi inuu galay. Haddaba, iyadoo ay sidaas ay tahay, waxaa mar kale loo dooranayaa xafiiska madaxweynaha ugu awoodda badan, waxaana la isweydiin doonaa siyaasadda uu ku dhaqmi doono sida ay noqon doonto, ma aargoosi mise mid nabadooninimo. Xared Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.